Dhagaxliqe wuxuu yidhi oday wax lagu fali maayo. Dhallinyarada suuqu raadinaysaa baan u malaynayaa. Soo kuwa meelaha taagtaaganee gabdhihiidan ka cararayaan ma ah. Kaashka, odayga, lacagta, koosaarta, gabdhihiinay sidaa leeyihiin ma ogid miyaa? War muxuu yidhi Sadaam Jubba? Muxuu yidhi maraacaatoo khadxumaan joogaaya? 29 baa idin dhiman. 29, 29. Iligow dhiigga, iligow dhiigga, iligow dhiigga. Xaajadii halaaguma ka dhacay ee huqdiga reebtay, xaajadii urgumadeedu ay heerka culus ka dhay, xaajadii habeenkii arda lagaga hasaway, xaajadii ciroolaha hordiyo hebella loo keenay, markay hiida dawgii gashay gooni waayey, ardankii aanaatida markii rag isku haaneeday, ninkii binta sooyin lahaa duka adeegay, habar wacda kuway uladade hilibka soo mooday ee horweynkasay ula dhexshan kaga hareer siibtay. Xaajadii nimanka habboonaatayay siduu yidhi jarrigaabay howle, anna waa halkiisi waxaan haatan leeyahay. 7 idin dhiman, hal baa dib u faa'iideen. Waxay dhaheen mataqaanaa adeer marka aad soo gelayso tay soo xidhay dhaheen gabdho badanoo xaafadannada intay xanaaqeen soo labiso. Adeer, ma waxa aanagu aan sheegahayaa horta meeshan shukaasi iyo gaabagaabi kama jirto. Ma waxa aan sheegahayaa la dhegaysanaya oo hadal inaan gudbiyaan rabaa mise shukaansi? Adeer, waxaan sheegahayaa muhiima kaasi. Sawaaxilu maxay dhahaan? Kama iko kitu iko kazi. Haddii wuxuun aad haysa yacnaha laaluusha waa lagu shaqaynayaa. 208. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanta inaan fuliyo weeye, idinkuna waad fuliseen. War waan idin salaamay, salaan qaali ah shanta Soomaaliyeed, Soomaali Maxmed meel kastoo ay joogtaan baan idinku salaamay salaanta islaamka een kor ku soo xusay oo ah midda ugu qaalisan salaanta caalamkan kada ka jirta. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Itoobiya guud ahaan inaan ka hadlo waan rabaa. Waxaan rabaa Ogaadayana inaan ka hadlo. Marka ugu dambaysana waxaan rabaa inaan dabada ka raaciyo tashi iyo fikirkayga aniga waxaa ila quman iyo waxa danta shacbigaasu ku jirto, taasoo weliba ay la socoto baaq aan dirahayo, baaqaasoo ku wajahan odayaasha, waxgaradka, suldaannada, culimaa'udiinta, caaqiliinta, garaadyada, malaaqyada, gabdhaha, wiilasha, marwooyinka, mudanayaasha, hooyooyinka. Intaas waxaan u malaynayaa bulshadii inaan soo koobay wixii aan iloobay iyo qoladii aan ka tegayay. Raalli ahaada, xumaanigama ee waxagaajun baan islahaa, xag shaydaan bay ka xumaatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku horraynayaa Itoobiya. Waxaad ogaataan wax walba wakhti buu leeyahay, wax walba wakhti buu leeyahay, wakhtigiisana ma dhaafo. Allah u naxariistay oday abtigay ahaa baa wuxuu ahaa nin hanti badan. Allah u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wiilal badanna wuu dhalay iyo gabdho badan oo Allah u naxariistay hooyaday ku jirto. Adhi badanna wuu lahaa. Intaa ninka isla hele ee reer miyiga ah nolol adduun waa u dhammaystiran tahay. Iyadooy barwaaqo tahay oo adhigii gabdhihii lisahayaan, dareerinhayaan, oo geeli wiilashii lisahayaan, oo geelii dhaqayadaa meel ku xaraysan yahay nirgihiisii, oo geelii dhalay meel ku xaraysan yahay, yuu intusaa u dhowray yuu wuxuu yidhi: "Futa xume, futa xume, futa xume, futa xume, wallaanaad ay sirin." Waxaa la yidhi: "Maxaa daarayaad la hadlaysaa?"
Adduun baan la hadlahayaa buu yidhi, adduun wallaa inuuna sidan ahaanaynine waa lagu soo maqan yahay. Talo goormaa la geli buu yidhi, goormaa la geli? Reerku ka hadlahayaa, yacnaha malakumoodku iyo goormuu geli. Barwaaqadan laysugu wadi mahayo weeye ujeeddadu. Wakhti yar ka bacdi, asbuuc ka bacdi, Ilaahay baa ka hadlinhayee, yaa dad badan oo reerka ka mid ah yaa baxay. Maxaan idiin sheegay buu yidhi. Waxaan ka wadaa oo hadalka ugu laabtay, wax walba wakhti buu leeyahay. Gumaysigu wakhti buu leeyahay, gobonnimadu wakhti bay leedahay, wanaaggu wakhti buu leeyahay, xumaantu wakhti bay leedahay, adkaysigu wakhti buu leeyahay, rafaadku wakhti buu leeyahay, raaxadu wakhti bay leedahay, dhallinyaranimadu wakhti bay leedahay, da'du wakhti bay leedahay, noloshu wakhti bay leedahay, geeriduna wakhti bay leedahay. Intaasoo dhan waxaa igu celiyey waxaa weeye, shacbiga reer Ogaadenya wakhti badan baa la soo gumaystay. Soomaaliduna waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Laa taqniduu min raxmatillaahi in Allaha yakfiru dunuuban jamiican innahu huwa alghafuuru raxiim. Dembi kasta ood fasho oo adduunka inta aad joogto aad samayso, ha isdhihin laguma cafiyahayo adduunka, naxariista Ilaahay ha ka quusanine, toobaddu waa kuu furan tahay. Qof walba oo la dulmiyo, dulmigu uu ku socdo wakhti dheer, tol waaya, cadow uu isu celiyo, gaalo ka taagroona ay isu kaashato, ile reer Ogaadenya shacbiga jooga Xabashi kama ayna adkaynee gaalo baa gacanta ku haysay. Ortodokis qoomiyada oo meesha gaalo ku ilaashanayso, caalamka oo dhan gaaladiisu ay ilaashanayso oo ay dadka laaya leedahay yaa meesha ka jirta. Wax walba laakiin laa taqniduu min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay lagama quusto. Mar walba aanu kama toobad dhigin. Ogaadenya xora maalin maalmaha ka mid ah waan gaadhi karaa, cimrigaygu waa gaadhi karaa, waana ka tegi karaa, laakiin Ogaadenya xora mar in la arki doono oo waddankaasu isagoo xoroobay Axmaara qudhunley ka xoroobay la arki doono, niyaddayda habeenkama ayna bixin. Gabadh baa mar dhawood waxay tiri waa duqowday. Maxaan ku dhallinyaraadaa? Maalinka anugu aan dhashay iyadoo la qaxahayo oo Axmaaro laga cararhayaan dhashay. Maalinkii indhahaan kala qaaday aan tallaabo qaaday iyagoo kuwii dadii xigay la laayey oo meydkooda inta jawaan lagu guray la soo dhigay oo lama aasi kara la leeyahay baan aqriyey. Aniga oo 4 sano 5 sano jira waan xusuustaa. Maalinkii aan barbaareen kuray noqday, tallaabada aan qaaday ee socodka bartay, anoo qaxayo Soomaaliya qaxayo qaxooti abaan yaan indhaha ku kala qaaday. Maalinkii aan Soomaaliya tegay aan iskuul ka dhammaystay, aniga oo galaaska ugu dambeeyey ugu jira, iyadoo Soomaaliya burburto oon qaxahayna waan garanayaa. Waan ku soo laabtay Ogaadenya. Maalinkii aan ku soo laabtay 2 sano ka bacdi, iyadoo dagaalku bilowday, kuwa aan jeclahay inta meydkooda bannaanka la soo dhigay laleeyahay lama aasi karo, gabdho marwooyin oo sharaf leh oo maxajabada ah oo laleeyahay waa la faraxumeeyey, odayaal laleeyahay waa la sirqiyey, kuwo laleeyahay iyagoo nool baa la aasay, kuwo badan oon jecel lahay oo geesiyaal ahaa oo shahiiday, kuwo badan oon jecel lahay oo adduunka kada laga dahay because of gumaysiga yaan indhaha ku kala qaaday. Anoo barbaarnimadaydii iyo shabaabnimadaydii geesi ma ihi, fulay baan ahay. Haddaan geesi ahay, ninkii geesi ahaa wuu dhintay, adduunkana wuu ka tegey. Waxaa isu soo hadhay ina adhi jir iyo nimaan habarti ah u raacin. Raagawgaas gabaygiisii yaa isu soo hadhay oo adduunka kada ku soo hadhay. Aniguna qoladaan baan ka mid ahay. Waxaan joogaa cidhifkii adduunka ugu shisheeyey, waa Latin America, waa Waqooyi America. Waxaan ka imid cidhifkii ugu shisheeyey adduunka, waa East Africa. Intaa waxaan u soo socday fulaynimay ahayd een u soo cararahayay. Gobonnimadu waxay ahayd waddankayga inaan ku dhinto, aan aamino, aan joogo, dadkayga aan wax la qabo, dhibka aan la qaybsado, culimo iyo caamaba ma aana yeelin. Taasaa waxay kalliftay inaan cimri degdego. Raamaan rasuulullaahi ma aana arag. Waxaan la joogaa wiilal aabbahood iyo awowgood iyo meytidood ay u tabceen. Nin walba kambani looga tegey, nin walba PhD uu diyaariyey, nin walba aqoon-yahanuu yahay.
Maalinka uu jaamacadda dhammeeyey nin adeerkiia loo geeyo la yidhi wiilkaa iga qabo, company manager looga dhigay, ku xisaabtamo dhowr boqol oo kun bishii. Kuwaasaan la joogaa, kuwaasaan ugu xamaalaa. Taraagga aan wada rarkaan hadda wada kuwaasaan u soo qaaday. Maxaan ku noolaadaa? Maxaan ku dhallinyaradaa? Waa waxba. Dadku wuxuu ka dhismaa maskaxda, dadku wuxuu ka dhismaa hanka. Nolol haddaad ku soo kortay, bini'aadamka adduunka ku nool isku han ma aha. Dawladnimadnii ilmaha ku koray ee indhaha ku kala qaaday ee dawladdii Soomaaliya joogay, anugu waan soo joogay, iyadoo ciidamada Soomaaliya iyo sharaftaan oga ay lahaayeen waan soo gaadhay anugu. Ilmaha ku dhashay 91-dii iyo wixii ka dambeeyey ee xabadda ku aqliyaystay, ee qof la dilahayo ku aqliyaystay, ee gabadh la kufsanayo ku aqliyaystay, iyo ilmaha dawladnimada iyo sistamka iyo kala dambaynta ku aqliyaystay isku aqli maaha, isku garaadna maaha. Ka soo gudub, aan soo daadago ujeeddada hadalkaygaasoo dhan, sharaxaadaydaasoo dhan. Hadalkaa gabadhu i tiri ee waa duquudaydaaba ay taabtay inaan duqahay, mooraalku iga dhintay, dadka iyo qayrkayna aan ka hadhay, waa for sure 100% I agree with you. Sababahaasaana kallifay da'wma calaacalhayo. Aan ka gudbo. Hadalku meel buu u dhintaa. Intaasoo sharaxaada waxaan u galahayo, waxaynu nahay dad Ilaahay abuuray. Shakhsigu wuxuu dhashaa isagoo gob ah. Adduunkan kada Ilaahay baa keenay. Shakhsi marka uu hooyadii caloosheeda ka soo baxaya isagoo la gumaysta dhashay ma jiro, isagoo xor ah buu dhashaa. Hooyadii baa barbaarisa, luqadda hooyadii baa barta, lahjadda hooyadii baa barta. Ha dhicin, ha dheeliyin, hooyo, aabbihii wake, macaane, kunka roonada say u hayso. Taariikhda lama arag ilmo hooyadii dhashay oo ilmaheeda ay aaminsan tahay inuu ragga ugu xun yahay. Na laguma soo barbaarinin waxbarasho. Ma shanlaayayno kuwiina dhalay way dadaaleen tabartoodii, cadow ka taagroon baa helay. Way dadaaleen, naxariistii janna intii dhimatay iyo intiina dhashay iyo intay dhaleen oo dhan Allah ka waraabiyo. Labaan u kala saarayaa gumaysiga. Midna waa mid adiga lagu kallifo oo laga awood roonaado sida shacbiga reer Ogaadanyoo kale. Midna waa mid aad adigu keensato. Taariikhda intii lagu noolaa lama arag uma dagaalamayso oon jaajuus yeelanin. Taariikhda intii lagu noolaa lama arag ummad isku meel raacda oo gumaysi la wada dagaalanta. Asxaabtii Ilaahay dadkii u fadilay diinta loo soo dhiibay, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasallam uu ka mid ka ahaa, yaa iyaga qayb ka mida ay reer Bani Israa'iil la shaqaynayeen aayadaha ku soo degay Qur-aanka. Shacbiga reer Ogaadaya way dadaaleen tabartoodii. Lama arag boqolaal sanno dad la haystay, lama arag boqolaal sanno dad aan dawlad lahayn, lama arag boqolaal sanno dad madaxa lagaga taagnaa oo haddana weli aan isdhiibin oo dagaalamahaya oo han leh oo hawoonhaya oo inay waxaanuun iska dulqaadaan damacsan oo gaalkan kada urahayada haya oo qofkay arkaan ee gaala xabad ku dhufanhaya. Iyaga ka hor lama arag. Waa sharaf shacbiga reer Ogaadaya. Marxaladaynu soo marray fara badan: Boqor Mililikh, Axmed Gurey, Boqor Mililikh, Mingista Xayle Maryan, Xayle Salaase, Mali Zanaawi, kii isha cawaraa ee shucuubta koonfureed ahaa, Abiy Axmed oo hadda ugu dambeeyey. Inta aynu marxaladaha ku jirray, intaa dhibaato unbaa laynagu hayey. Dadka Itoobiya ee Itoobiya sheeganaya islaan iyo gaal waxa ay yihiin, Oromadana ku daro, Canfartana ku daro, waa dad is aaminsan, isku qola ah. Innagana waxayna aaminsan yihiin inaynu cadow nahay. Maxaa kallifay? Luqunta inaan dhiibannaan diidnay. Waxaan isku diidnay dhaqan, waxaan isku diidnay diin, waxaan isku diidnay dal. Taasaa kalliftay. Intooda kale saaka dagaal haddii la yidhaha Soomaali Ogaadaya dagaalamaysa, dagaalka way wada gelahayaan. Waxaynu nahay dad dulman, tabartoodiina dadaalay. Dadka Soomaaliya way dadaaleen, laakiin dad xunxun oo liidhadhiina intii dawladda Soomaaliya burburtay oo dadka Soomaaliyeed kala geeyey oo dadka Soomaaliyeed fikir khalada kala aaminsiiyey oo dadka Soomaaliyeed dhaqan bay Soomaalidu lahayd: martida iyo mudanaha, odayaasha iyo caamada, gabdhaha iyo wiilasha, carruurta, Iyadoo la isdagaalahayo kumayaal dadku kala dhintay lama dili jirin. Markii la qabto qof marti ah oo maskiin ah oo gaalo ka soo cararaya, dhaqanka Soomaalida ka mid ahayn, ninkaasu gabadhiisu beeg ma yeelan jirin. Laakiin adduunkii baa rogmadayoo waxaan dhiibnay gabdhi iyo wiilal caanuhu ka daa, gabadh caanuhu ka daayaan iyo wiilal baan dhiibnay oon Etoobiya u dhiibnay. Nin Soomaali ah oo miidiya intuu soo istaago ku faanahaya oo miidiya la taagan ood mooddo addoon jeer dilay baynu aragnay. Waa sabaan aakhirka, calaamadaha la arkayay ka mid tahay sabaan aakhirka, waxyaalaha isbeddellada keenay bay ka mid tahay. Dhaqanku hadduu lumo, hanku hadduu lumo, dadnimadu hadday lunto, Soomaalinimadu hadday lunto, qofka waxaa laga yaabaa inuu isla quma yahay adduunka, inuu aaminsan yahay qofka ugu aqli badan inuu yahay. Marxaladaasaynu soo marray samraa, laakiin Soomaalida waxay dhahaa samraa sadma sadkiisa ma waayo. Wax walba aynu soo marray, saaka waxaan u malaynayaa aqligeenna, garashadeenna, indhaheenna, maqalkeennu in ay markhaati ka yihiin wakhti ay ka dhowdahay saaka aynu ka rajaroonahay inayna jirin. Waay sabab labadii sir u heshiisa caad bay u collowdaa. Etoobiya waxaa soo xukumi jiray Abasiiniya. Abasiiniya ayaa la dhahaa, waa Tigree iyo Axmaaro, waa dadka dadka gumeeyey, waa dadka Oromo iyo Soomaali iyo shucuubtantada. Etoobiyadan la isku karkaray dadkii sababta u ahaa ee ilaalin jiray weeye, ee iska dhexli jiray boqortooyooyinka Etoobiya soo maray. Calaamadaha la baxay Aksum iyo kiniisadaha ka samaystay ee caalamka oo dhan bilaayiinta dollar ay ku siiyaan wey. Qofka bini'aadamkaa aqliga Ilaahay siiyey kanaan baloogaysu Farmaajo sawirkiisu wuxuu saaray waa nabcay anugu. Orod naga taga adeer, waad wareeraysan tahay. Caybaad nala soo geli adoo nin gafuur nayl budo ku kufay aad moodda uu ku saaran yahay baad cay nala soo geli. Igu salaan qaraabada. Okay. Aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey Ilaahay.